Muhiim Cabdi M U M Hamdi mise Maam Cabdi Hamdi aa ka wadaay.
Asalaamu calaykum Sheekh Saaka.
Calaykum salaam barakaatuhu.
Alxamdulilah. Su-aal oo gabar walaashay ay tiri ii weydiiye, aan rabay inaan ku weydiiyo. Waxay tiri ilmihi canugeyga oo ka shaqeeyo waxyaabahan maaragtay soo
Buuq badan waa kugu furan, maqlo. Muxuu ku shaqeeyaa?
Aniga dambe. Wuxuu ka shaqeeyaa tradingka waxyaabahan oo lacagahan.
Lacaga la kala bedelanaya.
Haa. Waxay rabtaa inay ogaato ma xalaala haddii oo cunuga ayada siiyana, ayada xalaal may u tahay?
Okay, tradingkan waa caalam dhan waa. Muxuu ka shaqeeyaa specific? Muxuu qabtaa?
Ma ogisaan ku sheego, trading ay ugu tiri, tradingka.
Waa trading, waa caalami, online dhan waaye. Lacag uu qofka lacag muu lacag ka gadaa ama online wax ka sameynaa.
Saas waaye.
Ma garanayo. Marka ii sheegay specific su-aasha, marka qofka markuu wax ka jawaabo wixii inuu yaqaano waa.
Haa, sax. Marka dib aan ugu noqonaa.
Okay.
Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Sheekh Axmedow, waa ku salaame.
Sidoo kale, walaal.
Maasha Allah. Laba su-aal baan wataa, sheekh, oo ducooyinka ah. Ducooyinka kuwo waxay ka sugnaadeen rasuulka calayhi salaatu salaam,
Sala Allah alay wasalam.
Kuwana qofka asagaa iska alifanayo oo baahidiis asagaa yaqaana.
Si fiican.
Marka ducadan oo dheh ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna idaa shita sahla, ducada marka waxaa arkay dad dhahayo wajcal umuuranaa wa umuur lmuslimiina kullaha sahla, laakiin ducada intaas dambe kuma jirto. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, horta ducada rasuulkaa laga soo wariyey oo mise?
Ducada naftirkeeda nebiga ma ka sugnaatay? Xadiiskaas culamo qaarkood waa daciifiyeen, nebiga ka sugnaataybo asansiis waa la daciifiyey. Ducooyin waxaa jirta waxyaabaha qaarkood oo kale, ducada naftirkeeda wax qaar baa lagu darsan karaa. Hadda waa aragtay marka ducooyinka qaarkood oo kale, walaa sahla, ducada oo dheer maxay ahayd? Laa dacla damban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa deyna ilaa qadayt. Ducada waa gaadada iska dheeraysto, walaa caaziban ilaa zawajta, walaa waxyaaba lagu dardaro. Ani ma jecli waxyaabahaas. Marba dii ducada sayta sida nebigaa jeclay aan lagu arkay, laakiin xaraam ma dhihi karin, laakiin ma jecli markii la ducaysanayo. Allahuma hdina fi man hadayt waa ka mid, allahuma hdina bifadlika qaara ku dara fi man hadayt. Marka ma jecli in lagu daro nebiga inta ka sugnaataan jeclaa in lagu arkaado, laakiin qofkii ku daro xaraam ma dhihi kari, laakiin aqal lana ducada markuu ugu daraayo cibaado ahaan uguma daraayo, inuu ducada sii wanaajista ahaan ugu darsanaya. Marka waxa adiga rabta jeebkaa ka keysina saarka u badi, laakiin wixii nebiga ka sugnaaday waxaa fiican inuu sida nebiga sida aga sugnaatay ugu ducaysatid. Ducadan allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahlan fasahil amrana wa umuur muslimiin.
Wuu isoo qabtay, wallaahi bilaahi tallahi. Waa aniga halkaa fadhiya, waa aniga halkaa fadhiya.
Miyuu marka ducooyinkaas oo kale wax dhib ma lahan, insha Allah tacaala. Baarak Allah.
Okay. Midda labaad waxaa waaye waxyaabaha khayrka la samaynayo diinteenna waxaa waaye waa wax xadidan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu salaam wixii ay noo gooyeen, wixii ka baxsan oo jeebkeena aan kala imaano waxaa la dhahay diin ma ahan.
Cibaadada.
Oo waa xadiiskii rasuulka uu dhahay yaa sheekh.
Wixii cibaadada ku saabsan waaye, cibaadada wixii ku saabsan.
Marka waxyaabahan dadka khayrka ay u doonayaan oo iska alifanayaan, marka see la dhihi karaa marka qofka asagoo khayr doonaayo?
May, waa ogahay qofkan wuxuu samaynayo ku xiranta waxaan leanna camalku ibni aadamka sameynaya ama cibaada waaye ama caada waaye. Cibaada markay tahay, camalkan maxaa u samaynaysa? Ilaaha ugu dhowaana hadday tahay, waxaa waaye nebiga ma sameeyey ama waddada nebiga ma u martay waaye. So wix haddii nebiga kasoo hadda qur-aan in qof lagu aqriyo kale waa bannaan tahay oo lagu aqrin karaa. Nebiga mas qof inuu yimid uu saxaabadan imaantiin qur-aanku maysan aqrinin, laakiin waa laga qaadan karaa in dad salaf saxaabada qaaraa sameysay, salafka qaaraa sameeyey. Waxyaaba qaarkood la ogolaya, waxyaaba qaarkood la ogoleynaa jirta.
Waxyaabaha la ogolayn waxay kula xiran waxyaabahay ku xiranta la sameynaya ku xiran tahay.
Okay, hashii su-aala ugu dambeysa, sheekhu, khayr Allah ku siiyee. Su-aashii ugu dambeysa waxaa waaye fajazaau sayi'atin sayi'atu mithlaha waa la dhahay. Cadaaladana diinta waa in badan way aad bay u taageertaa. Marka ani qofkii hadduu dharbaaxi igu dhufto, dharbaaxi aan ku dhufto, meesha qofkii istaaga u istaaga, maxaa dhacaya? Lacagaa ii diida, waa kuu diidaa. Waa i afxumaysa, waa ku afxumaynaa. Waxa igu samaysan kugu samayn, laakiin wax ka badan ma sameynay haddaan dhaha, ka waran?
Waa arrin fiican waa, laakiin aayadda qaybteeda dambe waxaa aragtay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah ha kusii xigto. Ilaa maadaama ilaah bini aadamkan asigu uu abuuray, dulmiga ma ogolo. Ilahi wuxuu yidhi xadiidkan: ina Allaha inii yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Ilahay dulmiga ma ogolo. Qofka haddii lagu xadgudbo oo laa yuxibu Allahu aljahra min alqawli bisuu'i ila man dulim. Yani Ilaahi subxaana wataala ibni aadamka xaqiisa wuu ilaaliya. Xataa qofka hadduu qof dulmiyo uu toobad keeno, toobada ma laga aqbala ilaa qofkaas uu cafiyo. Haddaa Ilaahay wax ka geshid, Ilahay wuu kuu dembi dhaaf haddaa toobad keentid. Laakiin ibni aadan haddaad dulmisid, ibni aadanka ilaa uu ku cafiyo ma cafismaysid. Laakiin qofka hadduu qofka wax geliyo kale, mathalan hadduu qofka mindi geliyo, adi mindi ma gelinaysid. Meelaha wax laga aarsanayo waxaa ka mid ah waxyaabaha aan xadgudub imaanaynin. Waxaa laga mindi juq kugu siiya, mindiya gelis, waa ku talax tagay, qofku waa dhintay, waa lagu qabsanaa, diyadiis waa lagu qabsanaa. Faruu kaa jibiyey, farta ma la jibinaa? Farta ma jibinaysa in haddaa meel dhaawac gaarsiisa. Waxyaaba qaarkood waxaa jirta maxkamo u baahan iyo waxyaaba qaarkood waxaa waaye adigaa samayn karta. Hadalkoo kalo kilmuu ku yiri, kilmo ugu jawaabi kartaa, maxkamo uma baahna. Kilmuu ku dhaha, kilmada waa inaa ka aamuso ka fiicnaatin waysa waa samayn kartaa. Laakiin wixii oo aarsisha oo jug ah oo hadda qof waa ku dharbaaxay, for example dharbaaxshaa qofkii waa dhintay, diidiis waa lagaa rabaa. Marka waxyaabaha actionka ah waxay u baahan tahay xukunay u baahan tahay, laakiin waxyaabaha hadalka oo kalo waxaa waaye waa aarsan kartaa, inay iska cafisidna way ka fiican tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Baarak Allah fiik. Sheekh Aadan arkaya sugaduu joogaan fiiriya. Okay, qofka ku xigo, qofkay u qoran tahay Nageye Jaamac, Nageye Jano.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sheekh, saddex su-aalood baan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, gabadha markay xaydada tahay ay ku jirto toddobada cisho, may dadka may ka dhageysan kartaa qur-aanka? May ciyaalka may ka dhageysan kartaa? May kitaabka may dadka ka six?
Qur-aanka way dhegeysan kartaay, wayna sixi kartaay, wayna aqrisan kartaay, laakiin kitaabka inay taabato iska ilaaliso. Wallahu aclam.
Jazakallah khayran. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, iyaduna waxaad arkaysaa qof salaad ku jiro oo maantaba haddii ciyaalka usoo galaan oo kale ishaaro bixinaya ama suul dhabaaleynaya ama farta ruxaya oo macnaha isagoo uga jeeda waxaa ha qaadin ama waxaa ha sameyn, ma wax banaan baa taas? Maana salaadu
Xarakaad qaarkood waxaa jirta oo salaada ku banaanaa jirto. Mathalan qofaa ku salaamay, uu ku yimi saa inaad tiraahdo kalo oo salaanteeda ku celinayso oo kalo, waa bannaan tahay. Waxaa qalday aragtay, xaraka samaysay oo qofkas uu baraarugsamo oo meel aga celisidoo kale, way bannaan tahay. Laakiin inay bataana fiicneen. Cunug yar hadduu kuu joogo, matalan hooyaata cunugaa meeshan urdi waa qabatay, meeshan urdi waa qabatay oo kalo, xarakooyin waxaa jirta xoogoo bannaan, laakiin inay bataana la diidaa. Laakiin waa inaadan qiblada aadan ka jeesanin, taasunbaa ugu muhiimsan. Wallahu aclam.
Okay, su-aasheeda kalena waxa weeyaan, su-aasheeda kalena waxa weeyaan, su-aasheedii kale waan la qaybo sheekh.
Intaas Allah kuu barakeeyo, khayr Allah ku siiyo.
Su-aasheedii kalena waxa weeyaan, waxaan salaada subax laba ragcadood sunnaha ka horeeya un baan tukadaa. Markaa inta badan maba tukadaba sunnayaasha kale oo dhan, salaada ma tukado. Waan samayn karaa, waan iska dayn karaa miya?
Sunnada labada ragca salaad subax ka horeysa, Rasuul sal slam wuxuu ku sheegay khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa saaran dhan ay ka fiican tahay. Sunnooyinka sidiisa qofku inuu ku dadaalo way fiican tahay, inuu ku dadaalo. Haddaa ku dadaashid waa waxa ajiraa helaysid, Haddaa ka tagtid dembi kuma helaysid, laakiin waa laga fiican yahay. Sunnaa bilowda ha joojina insha Allah.
Jazakallah khayran, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo, aad baad mahadsan.
Allahumma aamiin, baaraka Allah fiik. Sheekh Aadan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دكتور.
Sheekh, كيف حالك؟
Sheekh Axmed, adigana waa ku salaamay, marti sharaftaadana waan salaamay, rag iyo dumarba.
بارك الله فيك.
Waana kuu joogaa, Allah ku barakeeyo.
In sha Allah su-aalooyinka adiga waay marka insha Allah isku filan qofkay u qoran tahay. Isku filan, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Laba su-aalaan wataa. Mid waxaan rabaa private inaan ku weydiiyo hadday suurtagal tahay.
Midka private.
Midna waxaa waaye soona liigu leeyahay malin yaa.
Nambarka Waxaa ku dhaha privatekiisa nambarka Facebooka taga, nambarka qoran kaas igu soo duub insha Allah.
Kan WhatsApp inta lasoo dhigay maxaa waaye hadda?
Kaas Iqra waay macadka.
Commentiga.
Waa macadka Iqra, qofkii u baahan macadka Iqra waaye. Su-aalooyinka ma ahan kaas. Qofka u baahan caruurta in loo baro tarbiya islaamiya kaas waaye.
Haa, su-aalaa raba muhiim taas inaan ku weydiiyo insha Allah.
Okay.
Soonaa liigu leeyahay, soonkane muddo waa kasoo wareegatay. Marka soonkaas khiladiisiina ilmahan dhaldhalay, sidaas la aligeed sidee u magi karaa marka?
Okay, Sheekh Aadan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Sheekhayga iyo gabadha baan salaamayaa. Su-aashan dhowr jeer baan qolkan kaga jawaabnay. Marka laga jawaabayo talo gabdhuhu ma cuntay karinayaan, ma carruur bay kala celinayaan? Yaa anyway, waa lagaa doonayaa soonka. Soonku waxaa lagu siiyey waqti dheer oo dheer oo dheer ood kusoo qallayso ood kusoo celiso. Hal bil baa lagaa reebay 11 bilood. Halkaa bil aad wixii kaa tegay 11 bilood baa lagu yidhi kusoo qalay. Marka inaad dhalaysa Ilaahay waa ogaa, inaad uur qaadayso Ilaahay waa ogaa tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan sidaasaabaa lagaaga khafiifiyey waxyaabaa badan. Marka raxmad badan baa ku jirtee, takliif ma ahane. Laakiin de innagii baa dhibka jira, ma taqaanaa? Markay umuuruhu noo hagaagaan yaa ayaa waxa dhacdo waa la iska ilaawayaa. Allah markuu bisha Ramadaanka la yidhaahdo waa wiigan, Allah soom baa ligu lahaa, alla hoogayay, alla hoogayay, sheekh bal raadiyaan weydiiye, noocan wax noocaas. Marka waxaad samaysaan, soonki waa lagaa doonayaa, soo qado insha Allahu tacaala. Ilaah ilaa ku fududay.
Shiiqo, waan kaa dhex galo. Ma inta miigu badan miyaa mase intaa liigu lahay baan bixinaya haddaa sanado kasoo wareegata?
Adiga ma taqaanaa inta sanad ahayd?
Sanado badan waay.
Soo tiri.
20 maalin baa liigu leeyahay, laakiin 11 sano baa kasoo wareegata.
20 maalin miya?
Haa.
Soonku ribo ma gasho, Ilaahay baa ribada reeba. Laakiin maxaa lagaa doonayaa?
Xataa maalmaha ka soomay 20-ka, xataa maalmaha ka soomay, laakiin inaa ugu badatay baan isdhahay, mase 20-kii baa lagaa rabaa baan isdhahay, shaki baa.
Maya. Maya, wax ribaa ma laha, laakiin Ilaahay u toobadkeen cuquuq Ilaahay uu lahaa oo dayacday.
Insha Allah,
Qof aad deyn ku lahayd 20 sano ma iska deyn lahayd, mise waxaad dhihi lahayd war lacagtiisii?
Sanaa kasoo wareegta, 20 maaha.
Okay, sanadba ka dhig, sanadba ka dhig sanad. Qof deyn aad ku lahayd ma iska deyn lahayd? Marka waa lagaa rabaa, Ilaahay u toobadkeen, wax ziyaadana ma jiro. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo. Hal su'aalaa qabaa. Su-aashaasna waxay tahay, hadduu Ilaah yiraahdo next week waxaa rabay inaan cimro aado. Marka waxaa shaki oo iga galay cimrada before intaan aado miyaan xiran karaa, mase hadduu ehel meesha ii degan yahay inaa ehelka u tago Dan kadib week ama 2 week markaan joogo kadib aan cimrada xiri karaa.
Sheekh.
Cumrada Sheekh Axmed baa iskale. Sheekh Axmed, wuxuu cumro waa xaggaada, adaa soo cumraystay.
Allah yabaarik fiik. Laakiin niyada adigu bixaysid maxaa waaye?
Niyadaan u baxayo waxaa waaye cimro iyo qaraabisalaan labada way isku jirtaa.
Okay. Sida kugu fiican haddii cimra had qof niyada inama alacmaalu binniyaat, hadduu qofka cumro u baxaayo niyadiisa cimro ay tahay, cimrada inuu ka bilaabo ay diyaaradda ku xirana. Cimradana wax weyn maahan. Qaraabada hadday degan yihiin oo kamid degan iska soo cumrayso, qaraabada joogtan cimro kusoo gabagabayso insha Allahu tacaala. Diyaaradda ku xirmo, xiramka xarabo, dharkaana meesha ku xiro, tag soo cumrayso, kadib qaraabadaada aad insha Allah.
Okay, Sheekh Axmed, laakiin dad baa waxay leeyihiin maadaama adiga aad ahlulmaka aadna ahayn, waa inaa mas waxaa inaa cimrada kusoo xirto diyaaradda. Taas marka ma shardi ah?
Haa, leana cumrada waxay leeyihiin miiqaad. Rasuul sal sl miiqaad uu sameeyey qolo walba miiqaad. Miiqaad macnaheedu waa meel oo la dhaafi karin qofka inuu ka xirto dharkiisana uu xirto uuna ka niyeysta waay. Diyaaradda markaa raacaysa, diyaaro kasta ha noqoto, markaa meeshaas maris way kuu sheegaysaa. Intaan la gaarna wuxuu kule 10 minute aan u jirnaa. Saatigii iyo suudkii iyo kabihii wixii kugu jira waa iska siibaysa, labadii marcadaa xiranaysa. Markii miiqaadkale waxay ku leeyahay hadda miiqaadkaa la joogaa, labayk allaahuma cumraa dhehaysaa. Markaas markaa tegaysaa, waa cumraysanaysaa. Qaraabada intay joogaan maka miyay joogaan mise meelo kale joogaan?
Makay joogaan, Maka.
Okay, then maka haddii jooga waa ku qasbanta markaas inaa xarmatid, banaankaa kasoo xarmanaysaa markaas.
Insha Allah, Ilaah ku barkeeyo Sheekh. Thank you. Habeenadan dhanaan sugaa jaanis hadda kugu helay. Thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Allah yabaarik fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmedow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su-aal muwati. Yurubtaana jooga 4 sano, marka waxaan rabay duco inaan idinku dalbado haddii asxaabtaadii sharciga ulees iga naqday, 4 sano sharci sugooya, marki inaa Ilaahay iisoo fududeeyo.
Sheekhaa kuu ducoynaya insha Allah. Sheekh Aadan, gabadhaas walaashaa sharcigaa ku adkaada duco insha Allah.
Ilaahay warqadaha kusoo fududay. Warqadahaasi qof aan Yurub ku haysanin gob ma ahe.
Aamiin.
Ilaahay ha kuu soo fududay insha Allahu tacaala. Wax kastoo jecesha Allah ku siiyo, Ilaahayna maarta ha kaa farxiyo. Adigoo insha Allahu tacaala gamcaha ku wato noo soo noqo. Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan ka baryaynaa waxaad jeceshahay waa khayra, maslaxada Ilaahayna ku waafajiyo.
Aamiin.
Walaalaha 530-ka ah, shaashadda garaaca, wadaadku ka xishoonaya anu, laakiin maadaama haddii maaragtay saaxibulbeyt aan ahayn, haddii sheekha waan u hadlayaa, saad khayrku idinku sii faafo, garaaca baasha. Su'aala la rabaa iyo sheekhu inuu idinka jawaabo, idinkuna waxa weeye inaad baasha garaacdaan baad diidaysaa. Baashaan kor u kiciya, leefku su u quruxsanaado. Jazaakum Allahu khayra. Intaa waa iga talow.
Aya, insha Allah, waa mahadsantihiin.
Sharciyada ku fitnayn Allah ku siiyo, adina is ilaali, wadan gaalaa joogtahay insha Allah taala. Ilaali xijaabkaaga, Salaadahaaga ilaali, ilmahaaga haddaa ilmo leeyahay ilmihi ilaali.
Insha Allah. Ma ilmo male.
Insha Allah adigoo xijaabkaaga iyo naftaada ilaali marka insha Allah taala iyo diintaada.
Insha Allah sheekh, waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Sheekh, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku warsado. Qalad baa iga dhacay. Meel anoo haween ka shaqeynayno ayaa qolo oo festival bay lahaayeen, cuntinoo keeneen. Cuntadii ii hormartay, waan cunay. Marka waxaan doonaya sheekh inay qaladkaasayto dembiga aan galay.